Waxaa magaalada Stockholm ee cariga Sweden maanta soo gaadhay maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Khadar Cali Gaas, oo booqasho ku yimi. Maareeyaha ayaa inta uu joogo waddankan Sweden la kulmi doona jahliyadaha Somaliland, telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm, sidoo kale mas-uuliyiin ka socda waddankan Sweden. Maareeye Khadar ayaa inta uu joogo sidoo kale la kulmi doona jahliyadaha Somaliland, iyadoo halkaa la filaayo in ay si weyn ugu soo dhoweeyaan maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Cali Gaas dadweynaha ku dhaqan waddankan Sweden iyo guud ahaan jahliyadaha Somaliland. Maareeye Khadar oo ka warramaya ujeeddada safarkiisan ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Ha, Cabdikariin, aad baad mahadsantihiin adig iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda ee igu soo dhoweeyey airportka Arlanda ee Stockholm. Ujeeddada safarkaygeeni waxa weeyaan waa mid shaqo oo qayb ka ah howlaha telefishinka qaranka. Waxaan la kulmi doonaa telefishinno ka tirsan dalkan Swedishka iyo hay-ado kaloo qaabilsan kaalmada. Sidoo kalena waxaan ka maqnayn inaanu dee kulamo yeelano jaaliyadda. Aad baan ugu mahad celinaya xubnaha isku soo cadibay wakhtigan usoo huray inay halkan igu soo dhoweeyaan. Waad mahadsantihin.
Maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa magaalada Stockholm ee cariga Sweden maanta ku soo dhoweeyey xubno sarsare oo ka socda jahliyadda Somaliland, siiba guddoomiyaha rigiska Somaliland mudane Sakariya Xasan Wacay, sidoo kale ururka haweenka Somaliland. Dalmar, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Stockholm, cariga Sweden.